بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiirka suurat lbaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 200. Waa aayadihii ka warramaya xajka. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: faidaa qadaytum, marka dhammaystirataan ama gudataan, manaasikakum, camaladiina, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, sida aabbayaashiin u xusi jirteen oo kale, aw ashadda dikran, wa ashadda dikran, iyo xusid ka sii badan. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, mid odhanaya: rabbanaa aatinaa, Ilaahay u nasii, fi dunyaa, adduunyada un wax nasii, wamaa lahu fi laakhirati, aakhiro uma sugnaanin qofkaa isagaa min khalaaq, wax nasiib iyo dheefa ma laha. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii mid si wanaagsan u ducaysanaya, man yaquulu, mid odhanaya: rabbanaa aatinaa fi dunyaa, Ilaahay adduunyada nagu sii, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda iyo kulaylkeeda. Ulaa'ika, kuwa ah sidan wanaagsan u ducaystay, lahum, waxay leeyihin oo u sugnaaday, nasiibun, dheef weyn bay ka leeyihin, mimaa kasabuu, camalkii ay shaqeeyeen daraaddii bay ku heleen. Wallaahu sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badanta oo way degdegaysa. Waa gebagabadii aayaadkii xajka. Waxaa la marayaa Mina. Carafaa laga soo noqday, habeenkii ciidda Musdelifo waa soo dhammaatay, maalinkii ciidda waa dhammaaday, ayaamihii u dambeeyey ayaa la marayaa oo camalada intoodii badnayd ay dhammaadeen, ama dee waa ayaamu tashriiqi. Marka waynu ku noqon doonaa tafsiirka. Waxaan soo koobi lahayn mabaaxith muujaza xowla axkaami alxaj, axkaamta xajka qodobo kooban oo muuqaal ka bixinaya sawirka ama axkaamta xajku qaybahay leedahay, si aad fiqiga iyo ugu raadsato kutubta xadiidka. Cilmiga xajkuna wuu ballaadhan yihi, 23 aayadood baa ka hadlaya oo u badan suuraddan iyo suurat alxaj. Laba aayadood meelahaasina waxay ku sugan yihin, ama saddex aayadood, suuratu Aali Cimraan wa suuratu Tawba. 90 xadiid baa ka warramaya xajka iyo nidaamkiisa iyo axkaamtiisa, oo u dheeriya xadiidka Saxiixu Muslim ku sugan ee Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo, oo 150 faa'iide ay culimada ka soo saaraan axkaamtu. Tacriifka xajka waxaa la yidhaha waa qasad ilaa beyt illaahi alxaraam loo qasto xagga sharciga. Cumraduna waa ziyaado iyo booqasho, ziyaaro, booqasho wey. Fadliga xajku aad buu u badan yahay, axaadiid badan baa nabiga kaga soo arooray. Waxaa ka mida inuu jihaad ku tilmaamay rasuulku: lakuna jihaadun laa qitaala fiihi, dumarow dagaal baa leedahay inaan xabadi ka dhacayn. Wuu arkay qofkii tegey. Wuxuu fadligiisa ka miduu nebigu ku sheegay inuu qofku nolol cusub bilaabayo markuu soo xajiyo. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladat Ummu, sidii maalintii hooyadii dhashoo kale u noqonaya. Waxaa ka mida fadliga xajka alxujaaju waalcumaaru wafdullah, dadka xajaya cumraysanaya waa wafdigii Ilaahayoo hadday baryaanna wuu aqbalayaa, hadday dembi dhaaf weydiistaanna wuu ka dhaafi. Waxaa ka mid ah fadliga xajka inuu nebigu tilmaamay abaalmarin kale inaanu lahayn xajku, qofka laga aqbala xajkee ku samafala janno mooyaane. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Axadu arkaan alislaam, arkaan islaamkii shantaa mid ka mida weeye. Marka xukunkiisa la eego waa waajib ama tiirarkii islaamkaba mid ka mid ah. Cumrigii waa hal marun, waa cibaado xagga cumriga mar qura una, inta kale waa sunne. Xigmadihiisu aad bay u fara badan yihin iyo siraha ku jira.
Waa mid shaksiya oo qofka ah, mid bulshada ah, mid adduunyaah, mid aakhiro ah, dhinac walba. Waa soo gaagaabinaynaa. Qaybaha xajku faral iyo sunnaba uu leeyahy. Xajka faralka ahi waa kan islaamka ee qofkii hal mar lagu leeyahy ama ka uu nadar ku galo qofku. Xajku shuruuduu leeyahy lagama maarmaan oo qofka marka shuruudaha laga helaabuu ku waajibaa. Yajibu cala almuslim almukalaf almustaiic. Qof muslimuu ku waajibayaa, gaalkii horta shahaadaa la leeyahy. Waa qof mukalaf ahoo qaangaadh ahoo miyir qaba. Waa qof mustaiicoo awood dhaqaale leh, xoolo leh. Haddii xataa aanu tegi karaynin dee cid buu diran. Shuruudihiisay kuwaasi ka mid yihiin. Xajka arkaantiisu waa afar: inuu qofku xidho, dawaafo, sacyiga sameeyo, carafo istaago. Shaaficiyaduna waxay ku daraan xiirashada. Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo waajibaad ah oo dee arkaanta xajkaa u dhinta aynu soo sheegnay. Waajibaadkana dhiig baa lagu kabaa mid ka mid a hadduu qofku ka tago. Waxa weeyaan miiqaadka laga soo xidhanayo, Carafo oo gabalku kugu dhaco, Musdanifo habeenka ciidda loo hoydo, habeenada ciidda ka dambeeya oo loo hoydo Mina, buuraha la tuurayo ciidda iyo saddexda cishe ka dambeeya, dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac, sagootiga oo laga daayo gabadha caadada leh. Waxyaabo maxduuraad aynu dariskankii ka horreeyey kusoo tilmaannay buu leeyahay, waxba ku noqon maayo, horeynu usoo ishaarnay aayaddaa hore markaynu soo xusayn. Waxa uu leeyahay xajku waxyaabo buriya, waaba kaa burayaaba haddaad arrimahaa ku kacdo. Waxaa ka mid a Carafo oo ku dhaafa, qofka oo xaaskiisii ama ninkii xaaskii oo galba sameeya intaanay xalaalowgii hore gelin, inaanu qofkii sooba xidhanin, dabcan taasi dee maba gelin xajkii. Iyo riddada Ilaahay baynu ka magan gallay, inuu macnaha qofku diinta islaamkaba ka baxaba, qowl iyo ficil iyo qalbi mid kastaba ha kaga baxo. Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo sunnayaala, si aad u kala garan kartu baynu uga jeednaa sunnaha iyo faralka. Qofkii inuu u maydho xajkii, cadarna sii marsado, talbiyadii inuu akhriyo, dawaafkii dawaafulquduumka la odhanayay Kacbada lagu salaamayey, maalinka sideedaad iyo habeenka sagaalaad inuu Mino joogo markuu sii tegayo. Berigii hore Namiraa la degi jiray Carafo duleedkeeda, iminka malaa qolo waliba meeshii loo dayray unbay degaan. Ducada maalinta Carafo iyo dikrigan Ilaahay uuna farayo, camalada maalinka ciidda in la tartiibiyo, radaxa, ramyi, dabxi, xalqi, dawaaf, radaxada, sidaa loo kala tartiibiyo. Haddii la isweydaariyana balaayo male. Dharka cada la xidhanayo qaar barabaraluu qofku qaadan karaa, ama midaba ah gebigoodaba casaan iyo madowba, laakiin kan la xidhanaya waa sunne, qalada fahmi. Aadaabtii safarka qofkii uu ilaaliyo, wixii dulmi saaraayoo uu ka soo dhex baxo, dad wanaagsanoo uu la rafiiqo. Sidaa horeba aynu usoo hadlaynay, uga soo hadlaynay, sahay wanaagsanoo uu qaato isagoo sadaqadana ku talagelaya, axkaamta xajka uu si fiican u barto, iyo isagoo siyaarta masaajidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo goobaha kale nebigu siyaaran jiray. Masaa'il la xidhiidha xajkoo su-aala ka yimaadaan, xajka iyo deynta. Qofka haddaan deynta loo haysanin xajka wuu iska tegi karaa, ama xaasku ha ku lahaado ama baan ha ku lahaado. Kol haddaan deynta wakhtigeedii gaadhin ama la fasaxayba wuu iska tegi karaa. Hadduu qofku ku xajo xoolo xaaraana wuu ka ansaxayaa xajku, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya, waayo kumaynaan soo darin mubdilaadkii xajka, waxyaabihii xajka burinayey kumaynaan soo darin, culimada cid ku sheegtayna ma jiro, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya hadduu xaaraan ku xaji. Ruuxa dumare haddii ay xajido maxram la'aan wuu ka ansaxayaa, cid tidhi wuu burayaana ma jiro culimada, laakiin ajrigii baa yaraanaya. Qofku hadduu dhinto isagoo xoolo helayey waa laga xajiyayaa, qof baa ka xajiyaya ehelkiisa ah ama cid xoolo loo dhiibay oo ka soo xajida. Hadyi buu leeyahay xajku, xoolo la qalo, suuratulxaj ay aada uga sheekaynayso.
Mid sunnaa iyo mid waajibaba uu leeyahy. Xajku wuxuu leeyahay miiqaat zamani ahoo la xidhan karo, wakti la xidho in horeynu usoo aragnay, alxaju ashhurun macluumaat. Wuxuu leeyahay mawaaqiit ama goobo laga xidho oo makaaniya oo shan ah, oo inagu Yalamlam baynu ku leenahay. Waxaan uga jeednaa axkaamta xajku marka lasoo ururiyo 13-kaa qodob aynu dul marnay ayaa inteeda badan ay ku soo ururaysaa inaad ku dadaasho oo aad ka faaidaysato. Masalada sii raacdaa waxa weeye, qofka hadduu xoolo yeesho, xajku ma inuu deg deg buu ugu waajibayaa macala taraakiiba mise waa cala alfawr? Markaaba ma inuu tagaaba mise wuu dib dhigan karaa? Culimadu waxay u badan yihiin inuu dib dhigan karo. Sanadii sagaalaad waajib buu ahaa, Abubakar buu nebigu diray, isaguna sanadii 10aad buu xaji. Marka hadduu deg deg waajib u yahay, rasuulku kama dib dhaceen. Taa masaladaa masalooyin kalaa kasii dhalanaya, oo waxaa kasii dhalanaya dee qofkii lacag ma ka bixin karaa cid kale isagoo aan weli isagu tegin? Qowlkaa haddii la qaato, haa, waalidkiisii buu ka bixin karaa, cid kale uu ka bixin karaa isagoon weli tegin. Laakiin mar walba waxaan la isla khilaafsanayn waajib Ilaahay oo ku saaran inaad u degdegtaa inay waajibta. Intaa markaynu ku dhaafno, ummaddanuu Ilaahay la hadlay islaamka, wuxu uhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu allah. Mar haddaa camaladii dhammayseen, Ilaahay xusa sida aabbayaashiin u xusayseen oo kale. Oo Carabta dhaqankoodu wuxuu ahaa goobtaa Minaa la isugu imanayay kolka xajka la dhammeeyo, iyo suuqyadii la odhan jiray Majina, Dulmajaaz, Cukaad, magacyadaa lahaa. Minbarro dhaadheer baa ragga loo dhigaya, markaasaa shucarada iyo gabayaagaa fuulaya, kuwa codkarka ee aftahanka ah, reeraha la ammaanaya, odayaasha la ammaanaya, deegaankaa la ammaanaya. Sida fideoga aynu isaga soo baxnay iminka Soomaadare iyo tiifiyada laysu fuulo ee reer hebel iyo aniga iyo annaga, taasaa ka dhici jirtay. Wartaa iska dhaafa baa Ilahay yidhi, hadmin baa lagu sameeye, waa la dumiyey. Marka Ilaahay u xusa si ka badan sidaa aabbayaashiin u xusi jirteen oo kale. Ilaa aabbaha iimaan laguma xusi jirin, qabyaalad baa lagu xusi jiray iyo reeraha eh. Ilaahay iimaan baa lagu xusaya subxaana wa tacaala. Ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran. Awdaasi waa bimacnaa balna waa la yidhi, taxqiiqna waa lagu sheegay. Wa ashadda dikran. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun, bimacnaa lawaaw. Wa ashadda dikran, sida aabbayaashiin u xusaysaniyo si ka daran dikriga Ilaahay u badiya. Dadku aadaabtii waa ku kala duwan yihin. Qolo way han weyntay, qolona way han yartay markay cibaadaysanayaan ama Ilaahay baryayaan. Qolada hanka yare waxa weeye qolada aragtidooda adduunyada ku gaabanta. Allaahuma ajcalhu caama kayfin wa khasbin wa rafaahiya wa awlaad wa baniin, waxaasay akhri jireen. Ilaahu dad baanu ku weydiisano duunya oo daaq oo roob oo waxaasay odhan jireen. Intaasuu arrinkooduba ku urursan yihin. Kuwaa Ilaahay wuu eedeeyo, wuxuu uhi: fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya. Adduunyadun baaba u daray, ilaahw islaamisi, ilaahw guri, ilaahw gaadh, ilaahw shaqo, in dollara, waxaasuu akhriyaya. Dad badanoo tan jooga halkaasay ugu xidhantay, mijarkiisa ama microscopekiisu intaa wax ka dhaafsan ma qabanayo. Dee kaa waxaa le wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, dee wama howlgelinba. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Khalaaq iyo nasiib waa isku macno. Kaasi nasiib iyo calaftoona ma leh. Kii hanka weynaana maxaa ku cidhiidhiyey? Dee Ilaahay baa adduunyada haya oo aakhira haya oo dadka haya oo duunyada haya oo aqoontii awooddaba haya. Kaasina wuxuu ku ducaysanayaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Ilaah wanaag adduunyaanu ku weydiisanay, wuxuu doonayaba haado, wanaag aakhiraanu ku weydiisanay oo ah jannada iyo aragtida Ilaahay iyo raali noqoshaha Ilaahay. Ilaahay jannu awliyadiisa siinaya, markaasuu ka raali noqonayaa, markaasuu jannada dhexdeeda isku tusayaa, way ku arkayaan adduunyadii kumay arki jirin. Marka xasanada aakhirana waa ta, xasanada adduunyadana waa wanaagu. Dadka qaarkood baa waxay yidhahaan xalaal, qolo kalaa yidhi camal wanaagsan, qolo kalaa ku fasiray xaas wanaagsan. Maxaa kuu diidaya intaba inaad ku fasirto xalla wixii wanaag adduunya? Aayaddu markaa waxay ka mid tahay adciyada ducooyinka jawaamicda ah. Duca guda ballaadhan bay sheegaysaa iyadoo kooban. Way ku fiican tahay mar walba in lagu ducaysto. Kuwa sidan fiican u ducaysanaya hanka weyn, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallaahu sariicu lxisaab. Dheeftoodii bay leeyihiin, shaqaday waxay kasbadeen bay ku heleen. Ilaahayna xisaabtiisu way dhaqsataayoo Ilaahay waxba kuma cuslaadaan markuu xisaabinaya addoommaha.
Buuggan inoo eega iyo caddayntii iyo grifgrif iyo waxaasi ma jiree, waxoodoo dhanba waxa laga yaabaa inuu wakhti kooban ku xisaabiyo. Wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin macduudaatin, maalmo tirsan. Faman tacajala fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood qofka ku degdega ee ka baxaba xajkii, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma saara. Waman ta'akhara, qofka dib maree saddexda cishaba dhammeeya, falaa isma calayhi, dushiisa dembi ma saara. Liman itaqaa, wadaalika liman itaqaa, arrintaa waxaa mutaystay qofka Ilaahay ka cabsanaya. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku ilayhi tuxsharuun, in isaga laydiin soo ururinayo oo aakhire isagun hor imanaysaan uu idin xisaabinayo. Aayaddani markaa waxay ka warramaysaa marka la marayo ayaamu tashriiq, maalinka 11, 12, 13, waxyaabaha la qabanaya waxaa ka mida buuri waa la tuuraya. Saddexda buurood mid walba toddoba dhagax baa lagu dhufanaya. Waa saddex cisho min 21ah, intaasaa lagu dhufan doonaa. Maalinka ciidda waxa weye hal buur baa la tuuraa, ta u shishaysa oo toddoba dhagax lagu dhuftaa, labada kale waa la dhaafaa. Waxaa kaloo la samaynayaa qofkii uu xaq u leeyahay saddexdaa cisho ee ayaamu tashriiqa la ydhaa, ayaamaha hilbowaradka ee odxiyadii la cunayo ee areerinka la samaynaya, meelaha la sudhayo hilbihiioo jeexjeexan, dikrigaa la badinaya. Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Waa maalmo la cunayo oo wax la cabayo, Ilaahayna la xusayo. Waa ayaamo ciida bay ka dhigantay. Ciid la soomana lama ogola, labada ciidood iyo saddex maalmood lama soomi kara sanadka. Sidaa Ilaahay uba sheegay, alayaamu almacduudaat baa loo yaqaana. Walayaamu almacluumaat oo Ilaahay uu ku xusay suurat lxajna waa 10-ka maalmoodee bisha Carafo horeeya. Alayaamu almacduudaat oo halkan lagu sheegayna waa saddexda cishee ka dambeeya ciidda Carafo. Qofkii wuxuu xaq u leeyahy maalinka 11aad iyo 12aad intuu buuraha tuuro inuu ka dhaqaajiyo maalinka 12aad, laakiin waktiguu dhaqaajinaya waa fii yowmeyni, labada maalmoodee maalinka 12aad intaanu dhammaanin weeye. Hadduu uu dhammaado, qoraxdu ugu dhacdo, habeenka 13aadna wuu joogayaa, maalinka 13aadna wuu tuurayaa. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma calayhi. Waa tacajul baa la idhaah ficilka noocaas, waa qofkii hore u degdegay oo iska soo dhammaystay maalinka 13aad tuuridiisa iyo hoyaatinkiisa habeenkiisuba inay sunno yihiin baynu halkaa ka garannay. Waman ta'akhara falaa isma calayh, hadduu dib dhacana dee dhibaata ma jirto oo dembi ma saara qofkii. Marka labadaa arrimoodba fursad baad u leedahay. Tanina waa kuu xalaalo, way kuu bannaan tahay, tan kalena way sii fadli badan tahayba inaad 13-ka cishaba iska joogto. Markaa maalinkii sideedaad oo la baxay iyo sagaaliyo sagaalaadkii oo Carafo la joogay, 10aad, 11, 12, 13, waa lixdaa cisho xajku haddii maalinka 13aad lagu daro. Haddii markaa laga soo gaabsadana dee waa 5 cisho un. Waxaase waajibaadkiisu ay ka bilaabmayaan hadduu qofku habeenka ciidda intaan waagu dilaacin Carafo isa soo taaga saacado ka mid ah, maalinka 12aadna intuu tuuro uu dhaqaajiyo, dee dhinacaa kolka laga eegana wuu dhan yahay. Oo markaa wuxuu joogay maalinkii 10aad, 11aad, 12aad, waa saddex cisho ila habeenkii ciiddu Carafo gaadhay. Markaana dariiqo gaaban weeye oo xaju sariic baa la yidhaha, xajka faaska ahee deg dega ah. Marka waa inaad kala garataa axkaamta intii sunnaha iyo intii waajiba. Liman ittaqaa waxay qeyd u tahay labadaba, kii degdegay iyo kii dib dhacay, mid walba camalkiisu wuxuu ansaxayaa ammaantanna leeyahay liman ittaqaa, waa qofka Ilaahay ka cabsada. Ee qeydkani uma yaallo ka dambe oo lama odhanayo ka hore cabsila'aan buu wax ku wadayaa, camalkani cabsi buu u baahan yaho gundhigu ah. Liman ittaqaa waa qofka Ilaahay ka cabsada. Wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ilaahay baa addoommihii si adag ula hadla, wuxu uhi alla ka cabsada. Cibaadadana alla kacabsi bay u baahantay, alla kacabsi baa sahay ah, alla kacabsi baa qurxiya, alla kacabsi baa aqbal ah. Ila Ilaahay wuxu uhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Keliya Ilaahay wuxuu dadka wax ka aqbalaa dadka isaga ka cabsanaya. Haddii alla kacabsigii meesha ka baxo, sida aayaddaasi caddaysay, aqbalkiiyo ijaabada luma, waayo waxaa ku jira meesha istusnimo iyo ismaqashiin iyo ana haahunaa, anna way kan, taasina waxba kuma hagaagaan. Sidaa daraaddeed waxaa aayaddu ay nagu baraarujinaysaa Camalkani waa kii aakhiro loo sahay qaadanayay, miisaanka laguu saarayey, maalinta qiyaamahana camalkani markhaati buu kuu noqonayaa. Waa kaa Ilahay uhi waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Siduu markhaati ugu noqonayo nebigaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu faallo ka bixiyey asxaabi asxaabta ka mid ahaa oo hashiisii fuushanaaba ka dhacay, qoortu ka jaba u dhintay. Labadiisa go-ee cadcadun ku duuduuba buu uhi, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha isagoo ku yeedhinaya oo akhriyaya talbiyadii, labayk allaahuma labayk. Halkaasuu ka soo baxayaa xujaajtii dhintay oo dhami oo iyagoo talbiyadii akhriyaya. Marka calaamo khayrlaa laga muujiyo, ile qiyaamaha marka laysu yimaado qofkii khayr wadayna calaamo khayrlaa ka muuqanaysa, kii kalena calaamo inkaar qabtaa laga muujinaya. Halkaasaaba shaabaddu ku kala jirtaayoo muuqaalka dadka laga akhrisanaya. Kii shahiidka ahaa calaamad buu leeyahay, kii runta badnaa calaamad buu leeyahay, beenaalihii calaamad buu leeyahay, kii kale xajka calaamadaasuu leeyahay. Laakiin taa macnaheedu maaha si aan calaamadaa u yeesho dee aan halaag shooladda ugu dhaco, oo halka dadku ay ku dhimanayaan eeshiyaanka waxay dhahaan de kolle waan dhimanaya, meesha ugu wanaagsanan ku dhimanaya waa halkanuune, waxbaba kama qabaanba inay shooladda ugu dhacaan meelaha khatartiiyo saxmadee lagu dhimanayo. Maya, lama ogolo qofku inuu naftiisa dilo, oo hadduu daralla u dhinto ta laga hadlaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara, aayadda 204. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka, mid uu ku yaab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu, hadalkiisaad la yaabaysaaba ood la dhacaysa, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ayuu hadalkiisu ku yaab gelinayaa. Wa yushhidu allaha, Ilaahayna wuxuu u markhaati gashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira. Wa huwa aladu lkhisaam, mid doodiisu daran tahay weeye, uu xaqdarada ku doodayo. Wa idaa tawallaa, markuu dhaqaajiyuu sii jeedsado, sacaa fi lard, dhulkuu kharibaya, liyufsida fiihaa, si uu dhulka u xumeeyo, wa yuhlika, uu u baabi'iyo, alxarfa, beeraha, wanasla, iyo xoolaha. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahayna ma jecla dhulbi'isnimada, in dhulkiisa la kharibo. Waidaa qiila lahu, marka munaafiqa lagu yidhaahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, akhadatu, waxa ay ku kalifaysaa, ay ku qabanaysaa, alcizatu, naxliga qabyaaladdu, bilimi, dembi buu ku xambaarayaa, ku kalifayaa. Faxasbuhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa ku filan oo aan gelin doonaa buu Ilahay yidhi. Walabi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun, meel qofka gogol u noqotuu jiifsado halkaasaa u xun. Aayaddu waxay ku soo degtay munaafiqiintii mid ka mid ah, laakiin magaciisa Qur-aanku ma tilmaamin. Waxaa loo tilmaami waaye magaciisa, xikmaddu maaha shaksiga, laakiin waa dhaqanka. Arrinta la iska ilaalinaya waa dhaqankan xun. Dhaqankan qofka yeesha, ama kay ku soo degtay ha ahaado ama ku kastoo wakhti kasta imanaya ha ahaadee, abaalmarintan iyo edebdaradan iyo aafaadkan wuu leeyahay iyo eedayntan Ilaahay uu eedeeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baanu Qur-aanku aada ugu dadaalin ashkhaasta, awsaaftu ku dadaalaa, tilmaamaha. Marka tilmaamahan waxay u taagan yihiin dadkao dham inay iska ilaaliyaan. Lix tilmaamood oo munaafiqu leeyahy oo mudan inaynu ka feejignaano ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, waa dadkii hanka yaraa ee cibaadaysanayey, haddana yacbuduuna allaha calaa xarf. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, Ilaahay buu dhinac ka caabudayaa. Cibaadada muu biyo dhiginoo kumuu raasukhine, safmar bay ku tahoo dhinac buu ka taagan yihi. Marka kii nooca ahaa Ilaah adduunyada waxisii lahaa ee cibaadadiisu ay adabdaradu la socotay ayaa halkan faalladiisa Ilaahay uu ka bixiyey. Dadkii waxaa ka mida buu lahay, dadku waa noocye, Qur-aankuna noocyadaasuu sheegaya si loo kala garto qofka xun iyo ka wanaagsan, ka wanaagsanna aad u noqoto, ka xunna aada uga feejignaato.
Man yucjibuka qowluhu fi xayaati dunya, hadalkiisu siduu kuu yaabgelinayaa. Cajiba iyo acjaba baa jira. Acjaba waa wixii ood xiisaysoo kaa farxiya, cajibana waa adiga oo inkaara oo ka dida. Cajibtu dalik, arrintan waan ka diday. Acjabtu, waan la dhacay. Marka hadalkiisu kolkaad eegto siduu codkarka u yahay ee uu aftahanka u yahay oo arrimaha isugu hagaajinayo, waa ninka wanaagsan ababaad odhanaysa. Suurat lmunaafiquun akhri: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Waa rag haybad lahoo joog wanaagsan oo muuqaal fiican. Dowladuhu kuwanay safaaradaha u diraan soomaad arag, haybadda le saa isu qotominaya, ilan dowladdii inay ka dhex muuqataa la doonayaa, kaasoo kale aad moodaysa. Markuu hadlana hadalkiisu isku wada hagaagsan yahay, ninku toosanaa baad odhanaysa. Laakiin waa kaa Ilahay yihi kaannahum khushubun musanada, waa qolfoof hoostay ka maran yihin. Marka hadalkiisu wuu macaan yahay oo dhaaruu ku kabayaayoo waxyaabuu soo daliishanayaayo inku daacad, war hadal wanaagsanaa baad odhanaysa. Wuxuu kaluu kaga sii daray wayushhid allaha calaa maa fii qalbihi, oo waxaa aan idiin sheegayana Ilaahay wuu igu ogaya inaan ka daacadahay buu leeyahy. Ilaahay inaan ka daacada, Ilaahay baa qalbi jira ah. Qowlkaygii waa maqasheen, qalbigaygana alla ogo, waan saasaan ka daacada. Wallihiina wuu liqsiinaya, munaafiqu liqsiin jira. Wa huwa aladu lkhisaam, waa tilmaanta kaluu leeyahayoo khisaam masderna waa noqon kartaa jamcu khasim, sifadii mushabahada ahayd oo la jamciyeyna waa noqon kartaa. Khisaam, aladulkhisaami doodiisu daranta, ama aladulkhisaam dadka dooda kuwa ugu dood adag weeye. Inay doodaadu adag tahayna waxay sheegaysaa inaad daliilka baalmarsan tahay iyo diinta. Haddaad diinta waafaqsan tahay iyo runta way dabacsan tahayba. Runtu ma adka dee, riixidna uma baahna iyo in la adkeeyo, waad sheegi uun. Beenta iyo jacburkeeda isku toostoosinaya adayg iyo riixid u baahan. Marka aladulkhisaam haddii lagu yidhi waa calaamadda munaafiqu markuu doodaya uu leeyahy. Wa idaa khaasama fajara, calaamadii munaafiqa waxaa ka mid ahaa markuu doodayo xadduu tallaabaa, xaq ma eego. Astaamihiisa waxaa ka mida waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha waannasl. Markuu dhulka soconayo een cidi arkayn, Ilaahay iskama eego, isha Ilaahay iskama eegaye, waxa weeyaan dalku fasahaadiyaa. Siduu u fasahaadiyana Ilaahay baa fasirayoo wuxuu halaagay u baabiiya alxarha waannasl. Xarhiguna waa beeraha, nasliguna waa xoolaha. Hareeruhun buu iska eegayaayo wuxuu arki waayey dad meesha ka agdhow, sow maaha, neefkuu dilayaa ama irbad suna ha ku mudo ama dabada bahala ka geliya bir ay u dhimato ama sun ha waraabiyo, siduu doonaya ha yeelo. Icid buu ku shubayaa beerahana. Way ka dhacday ninka aayaddu ay ku soo degtay ficilo noocaasaynu sameeyey, khalaas. Sidaasaan u yahay iimaan laawo dhan. Qofkaan akhlaaqiyaad iyo iimaan hagaynin waxa weeye dal iyo dad looga aayi maayo. Iminka gaalada wadamaday ku duulaan u fiirso, dadka qura ma laayaan, yuhlikuuna alxarha waannasl. Dib u eeg meelaha duulimaadkooda, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Qofki Ilaahay kama cabsanayo, dabeetana wuxuu odhanayaa dadkan aynu isqabannay ama aynu ku soo duullay si aanay nooga soo daba kicin, beerahooda kharaabiya oo xoolahooda kharaabiya oo siidhkooda baabi'iya, yay mar labaad xadaaradooda inaga daba imanin. Dhanka kalea loo rogaya. Wa yuhlika alxarha waannasl, dumarka iyo carruurtana waa lagu fasiray. Maatida nin miyir qabo oo mudan ahoo gobi ma laayo. Xataa jihaadkeenna marka jihaadka lagu jiro, ciddii aan dee maatidaasee carruur iyo dumareen dagaalka ku jirayn, dardaaranka nebigu wuxuu in la iska daayo. Laakiin alxarha waannasl, dumarka iyo carruurtu laaya, maatida kowbuu kaga siinaya. Ila Ilaahay baa nisaa'ukum xarun lakum, dumarkiinu waa beer. Marka nasliguna waa carruurtay dhalayeen. Dadaan dembiba lahayn oo maati oon dagaalba ku jirin buu munaafiqu laaya. Astaamaha munaafiqay ka mid. Haddaad aragta muslimbaha sheeganaye mid maatida un gawda ku haya oo dadaan waxba dilayn oon itaal lahayn oon iyagu mu'aamarad ku jirin laynaya, oo munaafiqa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu yihi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha.
Dhulkan Ilaahay baa hagaajiye, Ilahay ha ka kharibina. Astaamihiisa waxaa ka mida waidaa qiila lahu itaqi llaha akhadat alcizatu bilithm. Marka la waaniyo ee la ydha war Ilaahay ka cabso, war hebelow sidaan aad waxu wadaa waa si xun dee, war ka daah, war dad iyo dalba kharibta, war tudhaalo la kaale, war naxariista keen. Ee waana ama wadaad ha wacdiyo ama ehel ha wacdiyo ama asxaabi ha wacdido, cid kastaba qowlku ha ka soo yeedhee, ciza ku dhacaysa. Ciza, cizada ma taqaanaa? Waa ficiltanka qabiilka, waa xamiyat aljaahiliya, taa uu Qur-aan ku fasiray, Ilahay ku fasiray suurat lfatx. Waatay odhan Soomaalidu waxay idhahdaan ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Soomaad maqal? Ficilka xumaantiisa bay ku leeyiin. Markuu ficilku qabto ee aada cadhooto, habartaana wuu kuu geynaya si aad uga aargoosato cidda aada la ficiltamayso. Dee muxuu habartiisii ka doonay? Hadduu ficiltamayo, ma habartiisuu la ficiltamaya? Haya, wuu la ficiltamaya. Anigu waxaan arkay dad qoysahoo ishaysta, xafiiska shareecada inagu yimaadeen waqti waqtiyada ka mid a. Waa qoys baa ishaysto, bahalkan dhulka inkaarta qabee la isku haysto. Markaa waa la kala jiidanayaa inamadii, hablihii, islaantii, wixii nin iyo markaa waxa isu baxay hooyadii. Markaa hooyadu waxay leedahay waxaan caynkan weeye anaale, isaguna wuxuu leeyahay ma laha. Markii dambe dee markhaatibaa la waayey, hooyadiibaa dhaartii qabatay. Habarta ha la ii dhaariya buu leeyahy. Waaba la dhaariyeyba, hooyadiibuu dhaariyu kitaab mariyey. Bal ka sheekee, waana oday koofiyad lo, hadduu doono qaar buu dhexdhexaadinaya, caaqil isaga dhigaya. Marka akhadat alcizatu bilithm, ficil habartaana wuu kuu geeyaa, miyaan ahayn? Kaa hooyadii dhaariyey inuu galmo ugu tago xaaraana un ha u qaadanin, laakiin waxa weeye islaanta kuu hooye ana waad cirhbajari kartaa wey. Marka naxliga qabiilku munaafiquu ku weyn. Waxaa la yidhaha mar kasta oo sifaadka xamiidka ee baatiniga ah ee wanaagsan, alla kacabsiga, muraaqabada Ilaahay, sifooyinkaasi markay xoog yeeshaan, sifooyinka damiimka ahee liita ee baatiniga ah ayaa khafiif noqda oo fududaada. Marka tilmaamaha wanaagsani ay qofka ku yaraadaan baa kuwan xumi ay aada u badanayaan, oo ficiltankiisa iyo cadhadiisa iyo dulmigiisa iyo waxaasi ay badanayaan. Astaamaha munaafiqa wey. Ka cudurrada noocana qaba, faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Abaalkiisu waa ka adduunyadana waa karaamo daro iyo ceeb, aakhirana waa cadaab. Dadkii haddii kuwa aad aragtay, bal hadda kuwan kalena eeg, awliyada Ilaahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashrii nafsahu, mid naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli noqoshaa Ilaahay isagoo doonaya. Wallaahu ra'uufu bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu u naxariis badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, udkhuluu, waxa aad gashaan, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, iyadoo dhammaystiran. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo raadkiisa ha raacina ee ka jooga. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadda caddaystay oo aan waxba la hadhayn. Haddaad munaafiqaa soo aragtay, qofka mu'minkee miyir qaba balo fiirsan dhaqankiisa. Dadkii haddaad kuwaa soo aragtay, waxaa ka mida buu Ilahay, waa laba qolon dadka adduunka ku noole. Kaa adduunyada u noole arag arrinkiisu sidaa hore yahay, Ilaahay soo sheegtay lixdaa tilmaamood ee xumaa. Ka alla yaqaanka Ilaahay ka xishoonaya, iimaanku qanjaha joogana, waxa weeye tilmaantiisu waata man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Ishtaraa iyo sharaa baa kala jira. Sharaa yashtari, yashri, yashri macnaheedu waxa weeye yabiic. Ishtaraa, ishtaraa wuu soo iibsaday wey. Sharaana waa yabiicu. Yashrii nafsahu, naftiisu iibinaya, Ilaahay raalli noqoshiisuu doonaya. Hadduu naftii iibiyey, qofka maxaa ugu mudan wuxuu haysto? Waxa ugu mudan agtiisa waa naftiisa. Marka haddii uu naftiisii bixiye, ma nafiis buu la hadhaya, wax qaalaya? Ehelkiisii, adduunkiisii, awooddiisii, wixii kaloo dhanna wuu bixinaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili allahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayh ila aakhir alaaya. Marka dadkii halkaasay kala taagan yihin. Muxuu baadi doonayaa? Wixii aynu u noolayn kii ugu qiimaha badnaayoo Ilaahay in la raaligeliyo, ibtiqaa'a mardaati illaah. Hadafkaynu u noolle waa kaa. Hadafkaynu adduunkan u noolahay waxa weeye Ilaahay xag isagaa ina abuuray, xikmad buu halkan inoo keenay, keliya waynanu raali gelino oo wuxuu inoogu deeqee faraha badan aynu bixinno inaga oo raali noqoshihiisa doonayna. Haddii aynu Ilaahay raali gelinno, adduunka iyo aakhirada labadaba Ilaahay wuu ina raali gelinaya. Raali noqoshihiisa inaad isaga raali geliso horta raadi, adda waad raali noqon. Ilahay baa wuxu uhi: radia allaahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisb allah, alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raali noqday, markaase iyaguna raali noqdeen. Haddaanad Ilaahay raali gelinin, waxa hubaala inaanad weligaa raali noqonayn, weligaa sacaado heli mayse. Adigu hebel baad raali gelisay oo heblaayaad raali gelisay oo naftaadaad raali gelisay oo waad rooraysaa, waad guclaynaysaa, laakiin Ilaahayba xaggiisa ma eegaysa subxaana wa tacaala. Cadhadii Ilaahay baa kugu daldalmaysa, adiguna sacaado heli maysid. Waxaad ku noolaanaysaa, xayaatadaadu waxay noqonaysaa xayaata almustawxishiin, dadka firdhanaya ee didaya ee cidloonaya, istrastiga qabaad noqonaysa. Ibtiqaa'a mardaatillaahi yaynaan iloobin. Waxaa loo batay in cid kale la raaligeliyo oo aan raali noqoshaha la eegin subxaana wa tacaala. Qofka isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya cid kale raaligelinaya, reerkiisaba ha ahaado, qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo oridiisaba ha ahaado, isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya isku dayayaa cid kale inuu raaligeliyo, ciddaa kalena way u cadhoonaysaa, ma raaligelin karo. Rida annaasi gaayatun laa tudrak baa laya. Bani aadam inaad raali gelisaa waa meelaan laga sal gaadhinba. Maantu kan uu kaa doonaya, kan kale oo kan kale lama gaadhi karo raali noqoshaha makhluuqa, laakiin Ilaaha khaaliqa isagaa inoo tilmaamay sida loo raaligelin karo. Cid kastood istidhaahdo adoo Ilaahay ka cadhaysinaya raaligeli, iyana way kuu cadhoon, lianna alquluuba biyadi illaah. Qalbiyada yaa haya? Ilaahay baa haya. Marka kii aad istidhi raaligeli, oo waxa aad arki doontaa uun kuu cadhaysan oo cirkaa maraya, war waxbaba kalamaan hadhina, balaayada maxaa igu salliday? Dee waxa kugu salliday Ilaahay baa kugu salliday, ila Ilaahay iskamaad dhisine. Waxay idhahaan Soomaalidu, markhaati beenan inaad u furtay kaana muraadsay, waxaa tahayna ogaa. Isaguu kaa muraadsadaa, awrkiisii wuu kugu kiciyey, waxaa tahayna wuu ku ogaaday, qof liita inaad taha uu ku caayibu. Maxaad sheegaysaa buu leey, kaa aniga ku guuray maalin oo waan aqaanaaye, waxba mahalla maaha kaas. Hadda wuu kaa muraadsaday, laakiin waxaa tahay buu ku bartay. Marka aynu ku dadaala inaynu Ilaahay raali gelino subxaana wa tacaala. Arrin kaluu Rabbi ka hadlo cajiiba, ummaddii Islaam iimaanka lahayd buu Ilaahay u yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta Islaamka wada qaata dadkii iimaanka lahaayo, tallaabooyinka shaydaankana ha raacina, wasiyadeedin raaci waa cadowge caddaystay cadaawadda. Marka ismigan ku xigana waa laga xaalayn karaa, faacilkana waa laga xaalayn karaa. Udkhuluu fi silm, islaamnimada wadagala, kaafatan, iyadoo islaamnimadu dhammaystiran wada qaata oo qayba ka tegina, ama kaafatan idinka oo dhammaystiran, idinka oo muslimka iyo mu'miniinta haddaad tihiin ha u kala hadhina diinta islaamka, oo yaan la odhanin dad baa laga dhaafay inay ku dhaqmaan islaamka, culimadaa laga dhaafay, madaxdaa laga dhaafay, reer miyigaa laga dhaafay. Haadaa maa yamshi. Dadku Ilaahay hortiisa way siman yihiin, cidna lagama dhaafo sharciga. Sharciga ha ka kala tegina, idinkuna ha u kala tegina. Labada way noqonaya, waa laga xaalayn karaa labadaba. Laba waa miduun: in sharcigaa Ilaahay oo dhammaystiran la qaato iyo sharciga shaydaanka in la qaato, waxba kama dhexeeyaa, wax u dhaxeeyaa labadaa ma jiro. Saa daraaddeed buu Ilaahay ku ladhay oo uu ku lifaaquu yidhi: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku cadow buu idin yahay cadaawadda caddaystay. Markaynu runtii dee dad muslimiina waynu nahay oo islaamkii ku abtirsanaya, laakiin waxaa dhab ah inaynaan fulinin amarkan Ilaahay. Marka xalkee waajibka ahina waxa weeye inaynu Ilaahay amarkiisa qaadano. Miyi iyo magaalo, madax iyo raciyad marka la eego, sharci Ilaahay oo la wada qaato lagu urursan yahay ma jiro. Reer miyiga waa adiga arkayoo xeerar bay iska leeyihiin, qabaa'ilku xeerar ayay iska leeyihiin, kan kitaabkaba ka badanoo halkan u yaalla, oo marka wax yimaadaan xeerkii muxuu ahaa qoyska, xeerkii muxuu ahaa lagu dhaqmi jiray marka dadka wax dhex maraan iyo qabaa'ilka, qabiil heblaayo maxaa inoo xeer ahaa. De waa adiga yaqaana maamulada iyo dowladaha iyo baayac mushtariga iyo ummadaha magaalada ku noolina dee xeerar kale iyo nidaam bay leeyihin.
Nidaamadan laguu sheegayaana kii ilaahunba halkoodii la geli, halkiisii la geliyey. Idan marka waa inay timaadaa udkhuluu fi silmi kaafa. Marka qodobaynu raacin lahayn aayadda aynu kusii iftiiminayno si aynu waaqiceenna ugu saxno waxyigu waxa uu inoo sheegayo. Tadbiiqu shariica, in shareecada la qaato oo lagu dhaqmo, waa fariidatun wa daruura. Horta marka hore waa faral, sunno maaha, waa faral. Siday salaadu faral u tahay ee soomku uu faral u yunbay faral u tahay. Dee waa tan amar baabaynu haynaa. Amarkaa Ilaahay wuxuu nagu siiyey udkhulu, islaamka qaata. Waxaa Ilahay uhi: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ikhtiyaar ma leh qofka muuminkii, rag iyo dumar mid kasta aado, hadduu Ilaahay iyo rasuulku go'aan gaadhaan oo diintu waxu sheegay. Daruurana wayti, innagaaba u baahanba, uma baahnin qaanuunno iyo nidaam kale. Kaynu u baahanay waa kan Ilaahay keenay. Ilaahay baa yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxba kumaan dhaafin. Waxa kale oo dhan xeerarka dib baa loogu noqdaa, dib u habayn baa lagu sameeyaa, wax lagu ladha iyo lifaaq bay u baahan yihiin. Kan waxba kumaan dhaafin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Arrin kasta oo toosni badan isagaa laga helaya. Marka daruura innagaa u baahan, maba ka maarmi karnaba. Mulaaxadaadka kale jiraa waxa weeye, haddii ay dhacdo in sharciga la baalmaro ama qaybo ka mida la iska dhaafo, siduu Ilaahay Yuhuuddaba ku eedeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Oo kitaabkii ma barh baa qaadateen, barhna waa ka tagteen. Waxay taasi u taagan tahay in la dhaliilayo Ilaahay sharcigiisoo la leeyahay qaybtaasi kuma habboona in lagu dhaqmo, qaybtaasi kuma habboona in lagu dhaqmo ayay u taagantah. Ilaahayna wuu inoo sheegayoo subxaanah wuxuu uhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiina waan dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintu way dhammaystirantay si ay Qur'aan iyo xadiidba sheegeen. Adna waa naaqis baad leedahay, Ilaahay baad la jaafaajirqaysaa, la murmaysa. Sharcigeennan iyo shareecadeennani wakhti wal iyo cid wal iyo goob walba munaasib ayay ku yihiin, waayo Allah yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Oo dadku abuuray miyaanu aqooni lahay? Cid waliba wixii ay samaysay iyada ayaa taqaana. Mashiinkaa iminka kambanigii iyo warshaddii soo saartunbaa taqaana. Kii makaaniga kaleed u geysaaba markay ka murugto wuxuu ku leeyahay uun bal buuggii iyo meeshii laga keenay bahalkan bal ka raajac, ama China ama Jabaan ama meeshii kale bal kula noqo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Si kale haddii loo eego, waxa isbedelaa waa dadka waxa ku xeeran iyo duruufahooda, laakiin dadku isma bedelo. Dadkii wakhtigii Nebi Aadan joogay iyo Nebi Nuux joogay ee wakhtigii Nebi Maxamed joogay, dareenkay lahaayeen iyo rabitaanaday lahaayeen iyo siday u abuurnaayeen ayuun baynu weli nahay innagu. Dee dadku nooc kale may noqonin, dadku waa dadkii uun. Hamadii bay leeyihiin, oo hungurigii bay leeyihiin, oo hadalkii bay leeyihiin, oo shucuurkii iyo dareenkii bay leeyihiin, oo fikirkii waa sidii uun. Idan markaa sharcigu dadkii loo dejiyunbuu weli u yaallaa. Waxa isbedelayaa waa waxyaabaha iyaga xadaaradahooda iyo waxa ku xeeran wey. Si kale haddii loo eego, shareecadu waa shayga keliya muqadaskaan ceeb lahayn. Dadka ku abtirsadaa ceeb way yeelan karaa. Hadda waxaa laga yaabaa markaynu mawduucan ka hadlayno, shareeco ka hadlayno, dadka qaarkood inay yidhahdaan oo shareecada laga hadlayaa miyaan ahayn ta koox hebel iyo fulaan hebel iyo intay dadka ku xukumeen ceebtaa iyo ceebtaa iyo ceebtaasi ay ka soo baxeen. Dadka ceebahooda looma nisbeeyo sharciga. Dadku way qaldami karaan, muslimiinta mid sharci wax ku xukumay iyo mid kaleba wuu qaldami karaa, sida gaaladuba qaanuunkooda ay ugu qaldamaan. Laakiin shareecadu iyadu qalad ma leh, waa diin muqadasa oo aan ceeb lahayn, sida Ilaahii keenayba subxaana wa tacaala aanu ceeb u lahayn. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkiisu ceeb ma leh, soo maaha? Adiga abuurkaagu ceeb ma leh, arrinkiisuna ceeb ma leh. Marka ceebta qofka muslimkii galo maaha in sharciga loo nisbeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu markay qaldamaan wuxuu odhan jiray: Ilaahay ow qaladka hebelgalay, Khaalid bin Waliid wuu qaldamoo dad buu laayey, Ilahay ow qaladkiisa beri baan ka ahay. Layma nisbeeyo, shareecadana looma nisbeeyo. Waa mulaaxado muhiimahoo maanta dad badan ay ku doodaan. Sharciga ama shareecadu yuu ka yimi? Dee Ilaah dadku u siman yihiin. Qaanuun kasta oo adduunyada la dejiyaa qolaa ku maxaafsanaysa oo shaar ka dhiganaysa.
Ama dabaqadda siyaasiyiinta ama dabaqadda dhaqaalaha ama qolada cadaanka ama qolada madowga, qolaa si ugu guurayso bahalkaa gardaadinayso wadda. Laakiin shareecada dee Ilaahay dadkao dhami u sinaayeen ayaa keenay, ragga iyo dumarkaa u siman, culimada iyo caamada, cadaanka iyo madowga. Annaasu sawaasi amaama Allah. Ilaaha sharcigan keenay dee dadku hortiisa way u siman yihiin. Marka cid looma riixi karo, lama odhan karo Ilaahay baa ragga u eexday iyo Ilaahay baa dumarka u eexday iyo Ilaahay baa culimada u eexday. Dee waaba khalqigiisiiye, taasina ma taallo. Sharci kastaaba waa shaadhnin leeyahy, weligaaba dib ugu noqo. Ilaahay agtiisa wuxuunay dadku ku kala fadli badan yihin, isagaa tilmaamay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Siday sharcigan u kala dabiqaan unbay karaamo u leeyihin. Shareecada in la dabiqaa dee wax cusub maaha. 13 1340 sannadood baa lagu soo dhaqmayay oo la arkoo la ogaado, gaaliya islaamba ka markhaati fureen macaankay lahayd. Yuhuuddaa ka mahad sheegato, nasaaradaa ka mahad sheegatay, cid waliba. Maaha wax cusub hadda oo iminka la tijaabinayo. Shareecada marka lagu dhaqmayo maaha in loo qaybiyo ilaa lubaabin wa qushuur, dhuux iyo bahalkan iyo qanshar in loo qaybiyo maaha, oo la yidhaha intaa faralkumaynu raacaynaa, inahaasaa lagama maarmaanahoo maaragtay aynu ku dadaalaynaa, kuwani waa sunnayaal. Sunnaha ugu hooseeya ka u sarreeya waa ka amarka Ilaahay nagu siiye, udkhuluu fi silmi kaafa. Marka sunnayaasha iyo masaa'ilka yaryar haddaad fudaydsato, kuwa waaweyn baad aroorta ka tegeysa. Marka lubaab iyo qushuur ma kala lahaa shareecadu, dhammaanteed waa la qaadanaya oo habka loo fulinaya marka laga hadlayo. Shareecadu marka la tadbiiqinayo, kayfiyada loo tadbiiqinaya waxa weye majaalaadka ama dhinacyada nolosha dhan walba inay gasho. Hadda waxay lagu ururiyey uun dumarkana in lagu mehersado, dhaxalkana lagu yaro qaybsado, qoomaha lagu yar kala wadwado, laakiin majaalaad badan baa lagu inaga jooji, Islaamku kuma habboona, waxba badan kama odhan karo. Marka meel nolosha ka mid ahoo aanay wax ka odhanayn oo aanay sixi karayn oo aanay jihayn karayn ma taalo. Marka majaalaadkay ka howlgalayso ee aynu ku dhaqmayno, caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii, arrimihii bulshada, siyaasaddii, saxaafaddii, dhaqaalihii, arrimihii caalamiga ahaa, ciidamadii, awooddii milatary, meelay ka maqnaanaysaa ma jiro. Tadbiiqu shariica laysa maxsuuran fii iqaamati alxuduud, kuma koobna xuduuddoo la ogo. Dad baa marka layaa shareecada hala dabiqo, haa, waa kii gacanta la goynaya soo maaha, iyo kii la rajminaya, kii kow lagaga siinaya, kuwaasi way jiraan. Laakiin shareecada marka la dabiqo kuwaasi intay yimaadaan baa yaraanaysaba. Kii waxaad ilaa xatooyadiisi baa inagu yaraanayso, xoolo badan badan ayaa la qaybiyaaba, sadaqaa jiro oo tabaruc baa jiro oo mid seke la ydhaa laga dulbooday baa jirto oo dadkuba way iska dherdhergaya. Marka wixii na boobi lahaa iyo wixii wax khiyaamayn lahaa iyo wixii waxadi lahaa innagaaba tujaar ka dhigaynaba. Marka tadbiiqu shariica, iqaamat lxuduud in lala soo boodo keligeed maaha, majaalaadka dhinacyaasha aynu soo sheegnay oo dhan ayaa ay khuseynaysaa tadbiiqu shariica xasba alistitaaca. Marka shareecada la dabiqayo waa awooddeennu intay tahay, qof walba ama ummad waloo meel joogtaba awooddoodu intay tahay ayuu Ilaahay kula xisaabtamaya, iyagoo oogi karaya. Hadday ka gaabsadaan dee waa ahlu naar, iyagoon oogi karaynin hadday isku qaadaan ay yidhaahdaan waanu bedelaynaana waa qalad. Diintuu caayay, xeer ciqaabeedkiisu de waa la yaqaanaa. Waxbuu xaday, ciqaabtiisa waa la yaqaana. Wuu sinaystay, ciqaabtiisa waa la yaqaanaa. Ribuu sameeyey, ciqaabtiisa waa la yaqaanaa. In la idhaha kaama kari karne eh dee u bedelba, xabsi ugu bedelo, karbaash ugu bedelo, maya. Mar haddaad fulin karaysana fuli, haddaanad fulin karayninna ha falsafadaynin ama sharciga ha bedelina, sidiisa ku daa. Tadbiiqu shariica wuxuu u baahan yahay muslimkii waa tan ilen sida dalkooda loo isticmaarsaday ayaa qalbigoodana loo isticmaarsaday, tawciy u baahan yahay dadweynaha in laga wacyigeliyo shareecadu inay u timi iyaga maslaxadoodii iyo dantoodii iyo Ilaahay oo u doonaya, oy xulna tahay xalna tahay. Waxay yidhahdaan waxaasi dee waa xal ee xul maaha bay yidhahan, soo maaha? Xalna way tahay, xulna way tahay. Dadka iyo diinta in la isfahamsiiyo, shayaadiinta iyo abaariista diinta Ilaahay iyo dadkii Ilaahay kala dhex galay waa in laga saaraa. Inahaasoo dhan waa mulaaxadaad aynu baraarujin la ilaa 12 qodob baan xusay. Markaa waaqiceenna inaynu ku soo jeedino waxyiga wey si aynu nolosheenna u sixi karno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilaah wahanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah.
Uma ama bacdu, waa tafsiiru suurati albaqara, aayadda 209. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fain zalaltum, haddii aad simbiriraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayadaha iyo xujooyinka cadcadiinta idin yimaadeen kadib, faclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha casiiz, Ilaahay inuu yahay mid awood badan, xakiim, oo xikmadda leh. Hal yanduruuna, dadku ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allaahu, inuu Ilaahay u yimaadunbay sugayaan, fii dulalin min alghamaam, hadrhadh daruuraa isagoo wata, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay yimaadaanunbay sugayaan, wa qudiya alamr, oo arrinkoodana la gebagabeeyaba, wa ila Allaahi turjacu alumuur, Ilaahay baa arrimaha loo celinayaayo aakhiro la horgeynayaa. Waxa Ilaahay uu ka digo dadkao dhan uu uga digayaa inay iska ilaaliyaan waxaa la yidhaahda simbirraxada iyo surmaseegtada iyo saranseerka. Simbirraxadu, fain zalaltum miltum wacadaltum can ilxaq, leexasho xaqa laga leexdo wey. Hebel wuu simbirraxday, dhiiri buu ku dhacay, adhaxduu ka jabay. Marka inaad diintii Ilaahay ku toosnaan weydo, udkhuluu fi silmi kaafatan in lagaa waayo ood islaamka wada raaci weydo, waa simbirraxa weeye. Mujtamacaa simbirraxanaya, dowladdaa simbirraxanaysa, shaksigaa simbirraxanaya, culimo iyo cuquulba, cid kasta oo Ilaahay ka tala qaadanaysa waa inay manhajka ku toosnaadaan. Manhajkii inuu khilaafo, waddada shaydaanka raacana, fain zalaltum weeye. Simbirxadaasina wax sahlan maaha, waa adhaxjab weeye, waa noloshiiod ka waad ambatay. Haddaad ambatana halkii hadafku ahaa heli maysid. Marka waa diintoo laga leexdo oo aan dariiqa saxdaa la wada qaadin oo diinta la wada qaadanin. Weliba waxa sii daran iyadoo simbirraxadaadaasi aanay ku salaysnayn cudurdaar, aanay ku salaysnayn cilmi la'aan, laakiin cilmigii jiro, aqoontii jirto, daliilkii jiro. Min bacdi maa jaa'atkum albayinaat. Bayinaatku waa maxay? Waa aayadihii cadcadda, waa xujooyinkii, waa daliilkii oo yaalla ayaa gaashaanka lagu dhuftay oo la iska weydaartay iyadoo la fahmayo. Waa arrinta khatarta badan weeye. Waa caaliman caamidan baa la idhaha qofku markuu cudurdaar waayayo, idaa kaana caaliman wa caamidan, markuu caalim ku yahay wixii uu garanayo, caamidna ku yahay ee wixii uu kasayuu kas u dhaafayo, mukhtaaran, weliba uu doorteen la dirqiin. Muxuu cudurdaar u hayaa markaa? Cilmigii wuu jiraa, camdigiina waa jiraayo kaskiya, doorashadiina way jirtaa. Faclamuu ana allaha casiizun xakiim. Waxaa kuu yaalla keliya waxa weeye Ilaahay xikmadda badnaa inuu awooddiisii ku duldhigo. Labada wasfi Ilaahay waa tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isu raaciyey inuu qofkaa isaga ah ama dadka noocaasee diintiisa lugeed dariiqii shaydaanka raacay iska simbirraxday can camdin wa cilmin, iyagoo u kasaya oo garanaya in xikmadda Ilaahay waxay keentay iyo cisigiisu wuxuu keenayaa inuu qabto ayay keenaysaa. Marka labada wasfi si caama buu Ilaahay u leeyay, laakiin daylka mudayalku la socdaa bay idhahda. Aayadda gebagabadeedu had iyo jeer macnaha waxa ugu horreynay ku dhacaysaa aayadday ku dhacaysaa. Marka Ilaahay awoodda badnaa xikmaddiisu waxay keenaysaa ka noocaasa in wax laga qabto. Tahdiid wa waciid akiid, hanjabaad weyn baa ka dhacday. Hanjabaaddii iyo waciidkii adkaabuu Ilaahay sii wadaayo, wuxuu yihi dadku noocaa markay noqdaan ee Ilaahay ay la colaatamaan ee diintiisa ay saluugaan, waa inay u diyaargaroobaan Ilaahay iyo junuuddiisiibaa ku soo jahaysana in la gacan saaro. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika waqudiya alamr. Intay sugayaan waa inta. Bal dadka Ilaahay la colaatamay maxay eegayaan? Dadku waxaa dhacda nin madaxa hadday la coloobaan ama nin awood iyo ciidan wata, ma caga dhigaan mana isdhigtaan. Ee had iyo jeer waxay yidhahdeen ninkii odayga ahaa awoodna wuu lahaa, waanu ina rimanaayo, kollayba colba colaad ba inaga dhexaysee, maxaa ka soo yeedhay maanta? Talow berrita muxuu yeelayaa? Talow macol buu soo fidinayaa ina gelaya? Bal hadda inaga waraysta. Dadku isma dhigtaan, dareen bay qabaan, godobtay galeen bay ogyihiin.
Ilaahay ka godob ka galay maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala? Ummaddu hadday Ilaahay godob ka galaan, ha ku tala galaan uun jawaabtii. Hal yanduruuna, dee waxa weeyaan waa istifhaam bimacna nafyi. Maa yanduruuna, ma sugayaan dadka noocaa u dhaqmaya Ilaahay diintiisa salowgaa, ilaa an yaatiyahum allahu walmalaa'ika bay ka dhigan. Lafduljalaalaha walmalaa'ikatu ayuu ku cadfan yihi. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa imanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay junuuddiisa isagunbaa garanaya. Fii dulalin min alghamaam, hadhar daruura ah buu Ilaahay wataa. Marka fiida waxay ku macneeyaan culamaa alcaqiida, maca bay ku macneeyaan, maca dulalin min alghamaam, isagoo Ilaahay hadhar daruura ana wata haybadda uu leeyahay daraaddeed. Waa maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu kuwan abaal marinayo. Oo fiidu dee waxay darfiye u noqon weyday bay leeyiin wallaahu min waraa'ihim muxiit. Ilaahay dadka isagaa koobay oo khaaliqiya, laakiin makhluuqu ma koobo. Malaa'igtii Ilaahayna way imanaysa. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa waqudiya alamr, taladiina waa la dhammaynaya. Waila llaahi turjacu lumuur. Marka digniintaasaa Ilaahay uu bixiyey dadka diida uu u digayo. Sal banii Israa'iila buu Ilaahay, sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, qoladii reer Banu Israa'iil, kam aataynaahum intaanu siinay min aayatin bayina, aayad cad oo ay diideen. Waman yubadil nicmat Allah, cidda doorisa Ilaahay nicmadiisa sidii loogu talagalay ka duuda, min bacdi maa jaa'atu, nicmadaasi intii ay qofkaa u timi kadib, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yihi. Zuyina waxaa loo qurxiyey, dad halka laga raacaa laguu sheegaye, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxaa loo qurxiyey alxayaatu dunya, nolosha adduunyada loo qurxiyo, shaydaan baa u qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna way ku dheeldheelayaan. Waaladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, fowqahum, gaaladay ka sarreeyaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyaga ayaa ka sarreeya. Wallaahu yarsuqu man yashaa, Ilaahay cidduu doono arsaaqad buu siiyaa bikayri xisaabin, isagoon uba tirin oon u miina u badinaya. Sal banuu Israa'iila waxay u taagan tahay, sal bani Israa'iil waxay u taagan tahay hadday maanta jiraan dad ciirciiraya ama dhacdhacaya ama diinta saluugaya, uma horeeyaan dad qaldamay. Qaar baa jiray ka horreeyey oo ummaddan ummaddii u dhoweyday naga horreeya, oo magacoodana la ydhaha reer Banu Israa'iil, oo Qur-aanku ka warramay intoo Ilaahay doortay oo u nicmeeyey. Qisadooda innaga aada u soo aragnay suuraddan bilowgeeda, ayaa haddana ay noqdeen kuwa ugu liita ugu hooseeya malcuuniinta ah. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacdalay. Marka bal kuwan inay wax ku qaataan ummadaha dambe, ummaddaa uga waran maxay talow cudurkoodu muxuu ahaa? Sal bani Israa'iila kam aataynaahu min aayatin bayina. Kam waxay faa'iideynaysaa kaiir wa kaiir, in badan oo badan oo aayadaa baanu siin, aayaadkii kowniga ahaa, aayaadkii mucjisaadka, aayaadkii waxyiga, inta waa la siiyey. Horaad u soo aragtay aayaadkii waxay arkeen Nebi Muuse, aayaadkii Ilaahay uu siiyo dee buuriyo lagu soo dhoweeyey, raashin loo keeno qiimo badan iyo wax badanoo la yaab labay arkeen. Min aayatin bayina way ku qanci lahaayeen. Aayaadkuna waa nicmo Ilaahay oo dee way ku hanuuninayaan. Nicmadii Ilaahay halkaasay iska dhigeen. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaa'atu faina Allaha shadiid alciqaab. Nicmada Ilaahay doorinteedu waxa weeye inaan Ilaahay laga guddoomanin oo siduu kuugu ugu talagalay aanad u raacinoo aanad Ilaahay ugu mahadnaqin oo aanad u fahmin. Marka nicmada Ilaahay aayaadkaa ka mid ah, aayadahan Ilaahay uu addoomaha siiyey, nicmada uu siiyey addoomaha waa kuwa u waaweyn. Daweynagaa aayaadkaynu hore usoo xusayna ugu dambeeyey suuratulmaayida ku jira ee xajatulwadaac soo degayay, alyowma akmaltu lakum diinakum, Ilahay wuxu uhi waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan dhammaystiray. Nicmadaas waa maxay? Dee waa diintan uu sheegay, diintii baan kaamil yeelay, diintuu Rabbi nicmo ku tilmaamay. Halkanna wuxu uhi waman yubadil, lama odhanin aayaat illaahi, laakiin nicmat allaahi. Nicmada dadka iyo dalka iyo dunyada iyo hadday bilaadiyiin laa macnaa lahaa, wax alla wax macnaa ma leh. Waxaad doontaba hayso, haddii aanad diin lahayn iyo waxyi, waxba kama jiraan waxaaga. Halaaga aakhiraa kuu dambeeya mid adduunyo.
Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'at, intii ay u timid kadib markuu Ilaahay u keenay wuxuu istaahilaya ku habboonaa, Ilaahw adaa mahadle, Ilaahw adaa mahadle. Aayaadkaasi markay soo degayeen, axadu saxaaba aayaadka aynu akhriyayn uu ilmeeyey. Maxaa ka ilmaysiiye baa lay odayga? Ilaahay diintiisi baabuu kaamil yeelaybe. Waar waxa iga ilmaysiiyey buui, sunnada adduunyada waxa weeye shay wal oo kaamil noqdaaba nuqsaan buu bilaabaa buui. Marka halkaa waxaa iiga muuqday buui in nicmadii aynu haysane ahayd waxyigii iska soo dabadegaya soconayay, mar haddii la kaamil yeelo uu inaga joogsanayo. Fahamka asxaabtu wax dheer buu ahaa. Markaasay dib u fadhiisteen raggii la yaabsanaa asxaabigan aayadda ka ilmeeyey, aayad lagu farxo, diintii baan idiin dhammaystir oo nicmadiinni oo islaamkii baan raalli idinka noqday. Markaasuu isna ilmaynay, aragtidiisaa dheer. Raggoo qura maaha, dumarkuna la mid baahan, nisaau saxaaba Ridwaan ullaahi calayhin. Ummu Ayman islaantii la odhan jiray, Usaamatu bnu Zayd hooyadii, waxaa booqday Abubakar iyo Cumar, asxaabtii waaweynaa. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, markii ay u yimaadeen bay ilmaysa islaantaasi. Islaankaa aqoon dheer weeye, dad badanoo hadda jooga. Markaasaa kolkay ilmaysay baa waxay moodeen inay Nebi Maxamed geeridiisii ka murugaysan tahay. Markaasay dabeetana dee u sheegeen nebigu wixii ka horreeya iyo inay aakhire u wanaagsan tahay iyo arrimahaasoo dhan. Mee taa kama ilmaynaya bay ti, laakina alwaxya qad inqataca cana. Nicmadii Ilaahay iyo waxyigii inoo socdee nebiga lagu soo dejinayey ayaa inaga dhammaaday oo inaga joogsaday. Marka waxaan uga jeednaa inaad fahamto nicmada halkan Ilaahay uu ku xuso ah nicmat lwaxy min bacdi maa jaa'atu fa ina Allaha shadiid lciqaab. Dad Ilaahay uu diin siiyey oo haddana dabada ka tuuraya, dulmi ka weyn la garan maayo. Hadday dadku diinta dadka iyo dalkaba barbar mariyaan, waxay ka dhigan yihiin ummad reerahoodii raray oo socodsiiye socodsiiyo meel raysa oo barwaaqa intay ka rareen meel naara ka holcayaan ku furay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Maxaad ula yaabi weyday dadka reerahoodii intay rareen ay geedi geliyeen, barwaaqana ka raray, naarna ku furay? Waa dadka dadkooda diin la'aan ku horkacaya. Qur-aanku dareenkaasuu ka qaatay. Waxa ku dhacay haddaba diin la'aanta waxa keenay dadka oo adduunyada cabba, intay Ilaahay ilaawaan oo aakhire ilaawaan oo ay waxyiga ilaawaan, ayaa hankoodaa yaroo waxay ugu dhan tahay adduunyada iyo alaabta yare dhex taalla, intaasay rumaysan yihin. Hada alcasr, sidaa Ilaahay uu tilmaamay, casrigan aynu joogno ilaaha ummado badani caabudaan waa adduunyada. Ilaahuhum alwalu walaakhiru huwa dunya, waa adduunyada iyo waxa dhex yaalla ayay caabudaan. Shuuciyadda iyo raasamaaliyadda iyo waxaan lagu sheegi kala noocnooca ah, bal waxa la qadisaya loo ordaya ee xuruubta iyo dagaalada iyo kaambeynada loogu jira waa adduun sida loo helo. Taasaa ummadaha loo baabi'inaya, taasaa Ilaahay loo seegay, taasaa diin loo seegay. Waxaa mabaadidaa kufaartee lagu sheegaya kala duduwani markay isku waafaqsan yihiin waa in adduunyada la caabudo halkii Ilaahay laga caabudi lahaa. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Mar haddii aad adduunyada caabudana, Ilaahay awliyadiisa hadh u jiidi maysid. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, diin sheega ee aakhiro sheega ee rasuul sheega, markaasaa lagu dheeldheelaya. Horumarka adduunyada, meesha caalamka, xadaaradda, waxaan o dhami kani wuu ka dhacsan yahay. Kitaab buu sheegayaa oo diin buu sheegayaa, aakhire aan la arkaynin buu na hor wadaa iyo ilaahaan muuqaninba. Ilxaadka ayaa casrigan cerkaa maraya, ilxaadka Ilaahay tusoo itaafsiin oo dad badan oo magaceennale xataa laga dhaadhiciyay ku doodayaanba. Waa taa Ilahay uhi wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta iyo dadka diin iyo iimaan sheega waa lagu dheeldheelayaa kol haddii qofkaasi adduunyada Ilaahu ka dhigto iyada uu rumeeyo. Laakiin Ilahay wuxu uhi waladiina itaqow fowqahum yowma alqiyaama. War wuu dambeeyaa, warku maanta kuma dhammaa. Guushuna halkan maaha, laakiin guusha iyo gobonnimadu waa ta aakhiro. Maalinta halkaa lagu kala baxaya, tani waa transit, ayaama hoolkan weyne adduunyada ayaa transit yar lagu maraya. Markaad had iyo jeer safarka tahay oo adiga meel baad martaa garoomada hoolahoo lagu yaro sugo diyaaradaha iyo xoogaa kugu qaata. Gebiga meeshuba waa intaa, midi 50 sano, midi 60 sano, midi 70 sano transitkaa ku jiraya oo intanoo saacadoodun ka dhigan. Laakiin halka la isugu tegaya waa halkaa, halka lagu kala hadhayo, halka lagu kala hadhayo qolana fashilaada u weyne ay ku dhacayso.
Qolana guusha u weyn ay helayaan iyo gobonnimada u weyn, waaladiina ataqow fowqahum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa sarraynaya dadkii Ilaahay ka cabsadee lagu dheeldheelayay. Wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxay kuu sheegaysaa Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu arsaaqad siiyaa. Ka adduunyada u waashay intuu Ilaahay u qoray ka badin maayo. Weligiiba hadduu ordo ordo ordo, intii loo qoray dhaafi maayo. Kanna weligiiba hadduu fadhiyo fadhiyo fadhiyo, intii loo qoray dhaafi mayso. Bal adigu nacaskaa xiiqe eg, nacasnimo ayuu la xiiqay oo uu la orday. Wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Xurguf, xururuf badan iyo xoog xoogna arsaaqadda laguma kordhiyo, iyo adduunyo aad caabudaad u waalato adigoo ka gaabsadana laguma waayo. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, qofka arsaaqadiisu waxay u daba socotaa sida geeridiisu u daba socoto, leanna arsaaqadii iyo ajashi iyo geerida mar baa la wada qoray. Marka arsaaqadaadu halkaa haddaad ku libidho way kaa soo dabagelaysa. Allahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Munaasabada aayadda gebagabadeeda iyo waxaa laga soo hadlayay leeyihiin baa taas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.